Magi ma jirto, reerkii reer ma kala qaadanaya ma jirto. Waayo anu waxaan aan ogahay, aan isleeyahay raygayga, hal bil bay ama 2 bilood, 3 bilood bay kusoo gebagaban lahayd inuu qofba qof dilo, waayo nin waliba wuxuu ka baqan lahaa in la dilayo. Marka magtaa la joojiyo. Anuu raygayga sidaasaan qabaa, cidaana ku raacsiisanay. Wabilaahi towfiiq.
War yaraan ku dare, war cidda waa ku salaamaya horta adiga asxaabtaba. Waxa weeye, ha kiiska xalay dhacay horta waa loo soo qabtay. Ciyaal weeraan ay haayeen oo dee adduunka oo dhan bay ka jiraan gaangisku ee laba kooxood islaayay. Nimankiina waxa weeye dambiilayaashii eedaysanyaashiina waa la soo qabtay oo ciidamada booliisku soo sheegeen gacantay ku hayaan, baadhitaan bay ku wadaan, waa la kala saaraya, nin walba uu qaybtii ku lahaa baa laga soo saaray. Horta arrintani amnigaad moodo baryahanayna hoosu dhac uu jiro habaya. Arrintaa xukuumadda waxaynu leenahay runtii in maaragtay si tallaabo wanaagsana loo qaado ee magaalada maaragtay rondooyin habeenkii la sameeyo, sirdoon badan ee maaragtay magaalada lagu soo dhex daadiyo. Arrintaas waxay u baahan tahay in tallaabo sidii runtii ee wax ku oola ciidamada booliisku ay qaadaan, ee waxa weeye howlgallo habeenkii la sameeyo oo maaragtay baadhista baabuurta iminka ciidanku bilaabeen oo waxa weeye hubkii la ururinayo, sidoo kale roondooyin xaafadaha wareega oo runtii saldhigyada maaragtay habeenkii roondeeya. Arrimahaas in si toosa looga howlgalo oo tallaabo maaragtay runtii kakan la qaaday u baahan tahay. Qof kasta oo waxa weeye ee laga shakiyana ee xataa sidii maxay ahayday habeenkii dadka la seexiyo, ma garat, seexan waag oo dhan la qabto kuwan qaylaya ee meelahan ee maaragtay kowda habeennimo kasoo kacaya ee in la yidhaahdo adeer seexda, hurdaa laydiin qore, sidii Siyaad Barre. Marka hurdaha loo qoro dadka waxa weeye hala yidhaahda seexdan iyo qof walba maaragtay hurdo tag, saasay ku wanaagsan tahay runtii. Sideedabana ee markuu dembi dhaco dee waa adduunka oo dhan bay ka dhacdaa. In Maraykanka aad aragteen baa la yidhaahdaa qof qof dilay waa la waayey. Waxa weeye intuu qof meel toogasho ka geystaabuu baxsadaa, lagu odhanayaa maaragtay 40 sanaa qofkii la raadinayo beri dambaa lasoo qabtay. Marka Somaliland inta badan way yar tahay dadka baxsada. Kiisaska dhaca iyo markaad eegto ee dembiyada dalka ka dhaca iyo qofka baxsad ka gala aad bay u yartahay. Waa wax 3% aan ku tilmaami karno, 0.1 ba wax noocaas amba 0.5. Runtii hadda ka hor waxaan xasuustaa malaa 3 sano ka hor meelahaas bay ahayd. Ninbaa kaalin kaalmaha ka mida bariga magaalada Hargeysa habeen shidaal ka qaatay gaari wata. Dabeedna ninkii kaalinta maaragtay hayay bay rasaas ku fureen, ninkii wuu dhintay, gaarigana wuu baxsaday. Ilaa hadda waa la laayay waxa weeye ciddii toogatay. Marka way dhacdaa kiisaska noocani, laakiin dee labadii nina hore wixii dilay weli in xukuumaddu inoomay sheegin. Waxa weeye dee waani waxaan filayaa gacanta in dad loo hayana weli inoomay kala cadaynin, waanu ku daba jirnaa siday inoo sheegeen. Marka waxaan rajeynaynaa in arrintaas si toosa tallaabo fiican oo maaragtay runtii amniga lagu sugayo la qaado, waxa weeye wax xalinaya. Aad baa idiin salaamaya.
Anama hadla eedo.
Haya, ku soco, ku soco.
Horta waxa weeyaan amniga iyo kala dambeynta cidda xallise ee de waxaan ku loo doorto waa nimanka, ninka wasiirka arrimaha gudaha haysta iyo ninka bilayska haysta. Labadaasma waxaan kuri ay ku xidhantahay tayadooda kolba siday tahay iyo shaqadooda siday tahay ay u howlgelinayaan amniga iyo kala dambeynta iyo sirdoonka iyo ciidamada, ma garanaysaa, u shaqaynaya ee magaalada habeenkii rondada qabanaya. Ilan maalintii waxba lama dilo, waa la arkay qofka maalintii wax dila, dadkuna way soo wada jeedaan, waxbay arkayaan, laakiin habeenkii waa madowo, waxba lama arkayo. Laakiin waxay ahayd madaxweynuhu hadday nimankaas soo qaban kari waayeen oo shaqadoodii gudan waayeen iyo sirdoonkuba, in uu iska bedelo oo uu keeno dad waxaan ku firfircoonada shaqaynaya habeen iyo maalinba oo ciidamada kala diraya, xuuraanka waxaan kuri ka warkeenaya oo diraya nimankaa, inuu waxaan kuri in shaqada soo geliya baa wanaagsan. Inaan waxba qabanaynin oo iska warwareegaya oo waxaan kuri aan shaqadiiba garanaynin inuu meeshan sii fadhiya oo maaha. Waxa weeyaan nin shaqadii garanaya oo hore u hayeyba hadduu doono oo shaqadiisa la arkay, dadkii kala garanaya, sirdoonkii meesha iyo CID dii u kala dirayay magaalooyinka garanaya, shaqada sida loo gelinaya garanaya, oo de isagu waxaan kuri kala diraya, ninkaasunbaa waxaan kuri shaqadan ka adkaan kara. Laakiin nin aan weligiiba shaqo qaban oo waxaan kuri meeshan iska soo taagan, sidii adakaasi odayga ka hadlasay, haddii la taabtay isagoo sii jeeda soomama jeesan karo. Dee looma baahna. Qof shaqaynayaa loo baahan yahay oo firfircoon oo dhalinyara oo wax kasta qabanaya.
Dadkiina is wada garanaya, ninka shaqayn karayana og, ciidamaduna u kala soocan yihiin. Laakiin qof iska soo taagan, weligiina aan shaqo qabanin, adeer, meeshan uma baahna. 7-daa bilood baana lagu arkay. Dowladdu 6 bilood hadday jirto oo raggaasu ay shaqadoodii kasoo bixi waayaan, de wax fiicanna meesha laga bedelo, rag kaloo garanaya meeshii la keeno oo waxaan kur shaqadan qaban karaya. Bilays hadday noqoto iyo wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan hadday noqoto iyo xuuraan hadday noqoto, intaba labada qaybood ee ugu muhiimsanna waa sirdoonka iyo CID da, labadaasuma baaritiinka ugu
In dhalinyaraha baa loo baahan yahay oo ciyaalka fahmayo, street smart ah.
De haa, iyo dhalinyaro la shaqaysaa oo garanaya oo bilayskii ka tirsan. Nimankan bilayskina waxay u badan yihiin raggii suuq joogga ahaa ee waxaan kuuri ugu khatarsanaaba ayaa ka wada buuxo nimankaas macal sirdoonka.
So far dowladda Somaliland intaa ay joogtay maan arkin iyagoo soo tuuray. Yacni bulshada waa la maray habaabiya, bulshada busy baa laga dhigaa. Maan arkin eg waxa ka maqan qaybtii dadka bulshada busy ay ka dhigaysay ee ka indhahooda ka weecinaysay waxyaabo fara badan ee busy ay kaga dhigaysay a lot of things. Hadday shaqo noqoto iyo hadday programyo kale noqoto, midna maan arag. Marka they need programyo cusub bay u baahan yihiin. Programyadana wuxuunbaa keeni karaa nin yar oo dhalinyaro ah oo isagu problemkan soo maray oo street smart ah oo fahansan waxan. Oday yar oo miskiin oo odayaashuna waa inay hawada ka wada baxaan. Odayaasha Somaliland mid kastaaba ha ku ekaado aqalkiisa, ha ku ekaado, waayo waxan dadka mag baa la doonaya ee maxaa la inta lacagtii loo soo dhiibo banaanka soo istaagaya ee ninkii kale dhiiggiisii duudsiyaya waa odayaasha. Odayaashana hawada ha ka wada saaraan. Oday dambo dariiqa soo istaaga haddii la arko, isagii hooyadiiba xarig ha loo qoro. Waxa weeyaan kadibna markaa waa in ay, allahuma salli calaa Maxamed, dowladdu shaqaysato, say u shaqaysato dowladda. Ama annakay odayaashu naga afdheeriin, annakaa u sheegana waxa qaldan. Sidaa awgeed dowladdu waxay u baahan tahay dad ama media ha ku jiraan ama dalkii ha joogaan, dad dadkan marinkooga garanaya oo fahansan oo isku problem haysto, oo yacni inankeena dhalinyarada ah ee aan shaqo lahayn iyo inankeena problem shalay tola bilaa shaqada maanta shaqada haysta way isfahmayaan. Waxa uu saaxiibkii u baahan yahayna wuu garanaya, halka uu saaxiibkii ka ataagi karana wuu garanaya. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay dhalinyaro nin fahansan, street smart ah. Waxaan sameynaya waa gangs, gangska laftirkooga fahansan oo hadduu doono isagu ka mid ahaa marka hore, soo lama socotid, oo laakiin caqli badan, caqli badan, caqli badan oo ay u kala soocan yihiin positionka maanta uu taagan yahay kii shalay tolo uu taagnaa, oo dadka soo hanuuniya dhalinyarada ayaa loo baahan yahay. Laakiin odaygan hadduu xataa 10 dhalinyaraha dhex fadhiisto, wax ma u sheegi karaa? Anigu wax ii sheegi kari waayo reer dhana uu yidhi ciidagalow aabihiin baan idinku wasaya haddaa iswaalwaashaan. Anigu wax iga qaad, anigu wax ii sheegi kari waayo oo ogol dowladdii oo aan ka soo horjeedin oo jecel oo hadday wax ii qabatay haddaan waxba ii qabaninba daba taaganoo dee waa dowladdan soo saareen mustambeedka ahaayo, lagama yaabo inaan xumaan u quudho. Haba yar haddii xataa ay xumayso, dee lagama yaabo inaan xumaan u quudho. Ha sugin inaan xumaan u quudho. Ninka xumaan u quudhaa dee waa nin carruurtiisa laayay, sababtoo ah qof kastaaba waxuu gaar u leeyahay baa jirta. Inaku si kaliya laaba baynu u raacnay, soo lama socotid? Iminka dadka qaar baa yidhahda Soomaalidu waa dadka islaamnimada ugu hor qaatay een xabad lagu musliminin ee iyagu siday tahay u qaatay, soo lama socotid? Soomaalida wuxun baa la yidhi Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa jira oo sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Automatically waxay u noqdeen islaam. Masaajidkii ay ku tukanayeen markii waaqii ay caabudayeen iyo daasadii oo dhan intay daadiyeen ayay yidhahdeen ashhadu laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Markaasay banaanka isu soo taageen iyagoo maxaa la yidhahdaa dee nabigii ku daba faylay. Weligood seef laguma muquunin. Dadka qaarna Carabta seef baa lagu muquuniyey. Carabtan aynu diinta u daba fadhiisano seef baa lagu muquuniyo, nebigu ku muquuniyey caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii. Soomaalida seef laguma muquunino, siday tibay diinta u qaateen. Haddaba xisbiga Wadani iyo dowladda uu dhalay dadkii sida saxdaa u qaatay ee aad arkaysay intuu Cirro fadhiistay ku yidhi war annaka waxba geedka cidladaa intay la fadhiisteen boorka ku yidhi war annaka waxba hana siinin, waxba kaagama baahnin, waxaanay Somaliland u baahnayn si gaara uguma baahnin. Waxaad iska ilaalisaa eexda waxa la yidhaahdo. Ninka beri jooga iyo ninka galbeed jooga ha u kala eexanin weligaa. Ayaan eex hadaa ninaad wada dhalateen iyo midaad saaxiibtiintoona yaan eex lagugu xamanin. Ereygay ku yidhahdeen soo fureen taasay ahayd. Cajaladii weli way taallaa. Dalkana dee gacanta ku qabo waa ku kaase, ducana waa kuugu darnay. Ninkaasi waxba kaama rabo, waa waalidkaayoo kale. Waalidka haddaad wax siisana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddaanad siinina war waa unconditional love. So far waxaad moodaa Salaxley waa unconditional love bay u haysaa ninka la yidhahdo Ciro. Haddana tii baa la doonay in dab la dhex dhigo, la yidhahdo waana Ciidagalow baastariin baa tiine, waanu idin ognay inaad dowladda kasoo horjeedo. Waxaa lagu yidhi qoryo ay haystaanoo rag libaaxyaabaa jooga halkaas.
Yacni waa isku dir weeyaan. Ninka taa ka doon taa haddii maanta ciidagala dowladda ku kaco, dee ma hagaagayso, sababta waa deegaan, waa deegaankii dowladdu waa dee ay joogtay. Mustambeed iyagaa waa sida ay Gabiilay ugu ahayd mustambeedka Muuse Biixi. Kiwii buu doonay eedo inuu dab dhex dhigo ninkaasi. Ma u malaynaysa reerkiisiibaa isagoo og inanka wax dilay iyo oo og inanka la dilay oo waxa la isku haysto ayaad arkaysa intii lalahaa dowladdii baa doondoonaysa, dowladdii baa doondoonaysa. Ummadii buu isku diray oo fitna ka dhacday. Fitnada ka dhacday waxa weeyaan carruurtii iyo dhalinyaradii baa is yidhi dowladda weydinkii berigii waxaa ku sameeyey, iyaduna waa idinku samaynaysa. Ilaa haddaa col tihiin nin oo ama beri dee aan xurguf yar idinka dhaxayso oo artay isagoo midi sita, waxaad soo codsanaysa adigu kuu sitaa soo lama socontid. Intaan intaasi dhicin beed waar ninkiina waanu haynaa, waa kan ninkana dilay, ninkana waa laba noo ilmaadeera, isdejiyo shaydaanka iska naara mu odhanin. Ninaan qoriba sidanin oon shaqo ku lahayn, isagoo hadda ninkii qoriga sitay ee afka inoo soo duubtay magaalada Hargeysa biitsa ka cunayay oona sidaa u eegin oo gaariyaasha lagu buufinayay, maxaa calamaha aynaan garanahayn, oo inan sidaa u hor horboodaysay oo maxaa leedahay qoryo lala soo galay Hargeysa ayaanu juuq ka odhan. Ninaan qoriba sidanina sacabku u timayo wuxuu ku lahaa waan ku ogay baastiro inaad qori seeto, waayo waana lagu yidhi. Maxaa lagugu odhan doonaa? Adaa ka mas-uula, orada u tag ciidagale. Ciidagale ma shaydaan kalaa ka mas-uula? Miyaa wasiirkii arrimaha dibadda gudaha ahayn? Iyaga iyo ka Ciise Muse maxay kuu kala yihiin? Sow dadkaagii maa labadaada Ilaahay mas-uulkaaga dhigay positionkan markaad qabsatay? Dee Ciise Muse ma laha positionka, Cirana ma laha, Somaliland baa leh, dadka reer Somaliland baa leh.
Maya, anigay weydiiyeen.
Ninka Burco jooga iyo ninka Boorama jooga
Meesha maba noqon karayaan laba nin oo isku reer, midna wasiirka arrimaha gudaha, midna bilayskii, ma dhacayso dee.
De ha, waa qalad. Eeg, markaa ninka taas cidda waynu arkaynaa inaanu dowladda daacad u ahayn, ummadii buu isku diraya. Ciise Muse waa gobgobi dhashay, Sacad Musena waa gobgobi dhashay, laakiin marka laydinkala kaxeeyo iminka haddaa qof israysana la isku kii sii daayo, waxaa dhici karta inaa labadiinu dara loo kala tagtaan. Haddaa laakiin ma adna gacan ku jiido, ka kalena gacan jiido, tii kale qofkii kale waxaa laga yaabaa cadhada qofkan ku jiidaya ma garanaysid inaad qofkan cadho ka qaaday, kaa inaad u cadhaysantay baad moodaysaa, markaasaa la dhacaysaa feed gacantii keliyahay tuu rabaa waa taas. Maxaa lahahdaa, ka qabqabo oo meeshii dee problem ka abuur. Marka ninkanu maaha daacad, dowladnimada daacadu maaha, dadnimadana daacadu maaha. Reerkiisii baad arkaysay inuu caruurtaa kaga guban gaadhay ee reer Sheekh oo maxaa lahahdaa aqaladaa kaga guban gaadhay, oo waxaan ku yidhi waa adiga arkayay dee iyagaa dhexdooda isdili gaadhay oo dowladdii baa layn gaadhay. Yaa isku diray? So isagu iskuma dirin markuu qariyey ninkii maxaa leedaha ee dembiga sameeyey, ay moodeen reerkii in si gaara loo laynayo, ay moodeen reerkii Sacad Muse in si gaara loo laynayo, dee iminkana kuwan in si gaara loo laynayo ay moodayaan, isagaana ka dambeeya. Hal nin in adeerkii Ciise Muse laftirkooga baa lagu soo bedelo, waxba nagamay gelin. Booliiskana ha loo dhiibo ina yar oo maxaa Ciise Muse, laakiin inan maxaa la smarta, maxaa la street smarta, weliba waxna qori karaa, labadii isku darsaday waa in boosashaga loo dhiibo. Ninkaasumaa ka bixi karaa. Waa shaqo guriga.
Oo Ciise Muse may naga
Waa shaqo guri weeyaan guriga.
Ummadda Ilaahay baa loo dhiibaya.
Ya.
Inagamay dul bixinin, aada dhegeyso, inagamay dul bixinna ha loo dhiibo reer Hargeysa, weliba ciidagalaha loo dhiibo baan anagu leena Ciro.
Ciidagale yaa loo dhiibin, qabyaalad baa.
Wallaahi ciidagala bilayskaa loo dhiibo.
Listen, listen, listen. Ciidagale Qabyaalad baa laga urinayaa haddii la arko iyadoo nin ciidagale ushii dheeraysito, nin naftada ka qasamaya, sababtoo ah dee waa dad iga dheertay iga bood baa imanaysa.
Dhegeyso.
Qabyaalad baa loo arkaya dadkana 35 sanood baa qabyaalada soo dhex waday.
Iyagaa guri kasta garanaya.
Ninka Booliiska loo dhiibaya waa inaanu noqonin reer Hargeysaba completely whatsoever.
Oo siduu u saxayaa marka Hargeysa?
Wuu saxayaayo, wuu saxayaayo. Hargeysa wuu ku dhashay, intaasuu kusoo leekaday, wuu fahmaya, laakiin umuu dhalanin. Waxaa dhici karta inuu meel kale u dhashay dee.
Anigu wax yar ma ka hadli karaa?
Haa, ka hadaladu.
Cidda horta runta marka laga hadlo oo xaqiiqatan runta laga hadlo, laba nin oo isku reera in booliiska iyo arrimaha gudaha loo dhiiba waa qalad bay ahayd. Teeda kale, ninkan arrimaha gudaha markiiba far baa lagu guday reerkoodii. Waa ninka keliya taariikhda Somaliland kamay dhicin, meel kastay ku jirtaan xasuusataan ma garanayo, inay reerkoodu shir jarayd qabteen oo yidhaahaan ninkaa iska bedel, annagu wixii kaaga yeedna shaqo kuma lihin.
Ma wallaahi ba?
Iska bedel dhagax oo maalintii
Dee maan ogeyn taa.
soo geliyeen. Wallaahi shir jarayd bay qabteen oo yidhaaheen iska bedel ninkaa.
Ma Ciise Muuse yidhi mise Sacad Muuse? Sacad Muuse maqan hadda.
Ciise Muuse. Sacad Muuse odhanaya, Ciise Muuse hay.
Waa sax, hadda Ciise Muuse sidaa yidhi.
Ciise Muuse abay hay.
Ah, soo kuma
Nin walba waxa la nin yar ee ninka waxa la yidhi aabihii baa yaqaanay iyo alli untay reerkoodii yaqaanay ee uu ka dhashay ayaa yidhi iska bedel. Inta halkaaysa soo taageen oy Berbere jir jarayd ku qabteen.
Oh, oo maan ogeyn taas.
Iminka 2 bilood ka hor Muuse Bixi gurigiisa ku jiray maalin dhoweyd uu liible.
Waa taan soo wada isug.
TV-ga ka
90-kana discussion wuxuu la leeyahay, uu la taagan yahay, uu la qadeeyaa, uu la quraacdaa, uu is ag taagan yahay waa Muuse Bixi.
Soo ma ogid ninkii hubka uga soo iibin jiray meelahaas, hubka u qarin jiray inuu isaga iyo Muuse Bixi hubka nimanka maalintii la lahaa la soo saaro?
Sow markaa dabeedna waa iyo sababta loo haysta maxay tahay? Dee eedi runtaan isu sheegno, waxa la igar jilicsan iyo guddoon jilicsan midna guli kama timaado. Dee runtaan isu sheegno.
Marka maxaa talaa? Thank you, eedda Aminay, aad baan kuu salaamaya.
Hadday doonayaan dadkani inay iska adkeen, awal baan anagu dowladda manfaca ku qaban banaankaana marisay ilmada reer magacayaga inay ku ciyaarto dooni mayne.
Soo dhawow.
Bilaa caleyg odaygana meesha iska hagaajiyo, hadal laysuma
Odayga sidaa u leeyahay maanaan gaadhin ay sug maan 7 bilood maan joognay, 7 sannadood maan joognay ayaa waqtigu ka dhacaya wallaahi oo dhan Muusa ka dulqaadanaya.
Bishii sagaalaad Bishii sagaalaad baa socotaa. Runtaa la isu sheego, yaan baa la isu sheegin. Bishii sagaalaad baa socotaa iminka, bishii sideedaad 12-keeda ayay ku egtay bishii sagaalaad. How?
Goor dhow Muuse so muxuu idinku yidhi? Isagoon dhammaysanin Ciro ayaan soo laabanaya oo kursigaa fadhiisanaya buu ku yidhi. Dee imika already availability-ga u haystaa.
Waxba ma fadhiisan Ee isaguna been buu isu sheegay, waxba ma fadhiisan kara, laakiin waxa weeyaan qaska isa heegaa wada, qaskan heegaa wadata, isna heegadii buu meesha u wada dhibtay.
Alla hoogayo ba heega ma wado heega Awood ma laha heego.
Oo meesha wada fadhida.
Eg, waxa weeyaan heego raggii uu Cira doortay ayaa heega ka mid noqday.
Dee haye, may ka mid ah noqon.
Heega Marka awoodda yaa siiyey? Raggu isagu doortay ayaa heega ka mid noqday oo dadkii ay wateen ee u daacadda ahaa bay dibadda kaga tageen. Of course gudaha lagu cuno waa xaq marka.
Eedda marka Eedda marka hore bay heega ahaayeen, markoodii hore heega ahaayeen, kamay mid noqonin. Maxaa beenta la isugu sheegaya? Asalkoodii hore heega ahaayeen.
Marka way nagula dhuuqayaan baa leedahay intii hore oo dhan.
Dhega dhega, Cabdidheer wada booliiska laga keenay, kan kale xaggana meelahan joog joog, mid aan joogin ma jiro. Kuwii xilalka sii hayaba weli xilalka sii hayo sii fadhiya. Eedda dee runta aynu isu sheegno, dhaliishaynu leenahay aynu qaadano, dowladda leedahay dee dowladda loo sheego inagu.